Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, jumco wanaagsan. Maalinta waa maalinta ugu mudan maalmaha toddobada ah, waa jimce. Fadliga saliga nebiguna aad buu u qiimo badan yahay, iyadoo mar walba uu qiimo badan yahay. Marka ku dadaal inaad mar walba maalintan aad ka faa'iidaysato oo aad badiso saliga nebiga. Intaa kadib, waa walaalkiin Boqor Axmed Cabdi. Muuqaalkii koobnaa aynu halkani ku kala faa'iidaysan jirnay, walow aynu waqti kala baadnay, waxaan jeclaystay inaan kelmad kooban aan idinla wadaago oo ku aadan haddii ereyada dadka ka soo baxaya ay adiga saameyn kugu yeeshaan ama aad u nuglaato, waxaa fududaanaysa qof kasta inuu naftaada u kantaroolo si aan waxba aanay ku kacayn ama aan isaga energy aanu ku bixinayn. Ereyada qofka ka soo baxaya howlaad qabanaysa haddii aad ku joojin karto ama aad u dayn karto, waxaa simple ah ama fudud in qof kasta oo bulshada aad la nooshahay ka midi uu naftaada kantaroolo, waayo waxaad qabanaysaa waxay ku xidhan yihiin marka ereyada dadka kaaga imanaya. Marka ka foojignow dadka ereyada kaaga imanaya inaad u dabacdo ood u nuglaato. Waxaa jira kuwo positive ah oo dhinaca wanaagsana, kuwaasi ka qaado, u joogso, shidaal ka dhigo. Laakiin kuwa dadka negativeka ama dhinaca xun ka imanaya, marnaba ha u ogolaanin inay naftaada kantaroolaan ama ay remote-keeda qabtaan oy marba dhinacay doonaan kuu jeediyaan, waayo waxa aad qabanaysaa wax adiga ku jira, adiga kugu jira, kaa soo go'ay. Maaha wax cid kale aad ku raaligelinayso, balse waa wax naftaada aad rabto inay meel ku gaadho. Marka isku day inaad ka ilaaliso in dadku ay hagaha u qabtaan naftaada iyagoo weliba adeegsanaya ereyadooda. Shaqo kastoo aad qabanayso adigay kugu xidhan tahay, sidaad adigu arkayso qofna kuulama arkayo. Marka adigu isku day inaad ka dhabayso ereyada dadkana ka digtoonow, sababtaa dadku isuma wada jiraan. Wax kasta bulshada waxaa fitra ah oo ku abuuran inta badan in ay dhinaca xun ka eegaan ama dhaliil u raadiyaan. Marka adiga wixii kii muhiimka ahaa haddii laba erey oo lagu yidhaayay aad uga joogsato, hadhow waxay noqonaysaa wax kasta in waxa lagugu yidhaa un aad ka qiimayso. Perceptionka dadka marnaba ha ku go'aan qaadan, laakiin adigu sidaad u wado u wad insha Allah, kuna dadaal. Yaanay dadku controlka naftaada yaanay remote-keeda qabanin, ku dadaal insha Allah. Waa kelmad kooban waan jeclaystay maa jimcaha inaan idin wadaago. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.